Waxaa goordhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey 25 maxbuus, kuwaasoo maamulka SSC Khaatumo ay kusoo wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaabiistan ayaa sanadkii 2023 waxay ku xirnaayeen xabsiyada ku yaala ee magaalada Sool. Haddaba maxaabiistan garoonka Aadan Cadde maanta laga soo dejiyey waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. 25-ka maxbuus waxaa ku jirtay hal haweeney oo keliya, laakiin xogta aan helnay ayaa sheegaysa in 25-kan maxbuus ee laga keenay ee Laascanood ay isugu jiraan kuwo xanuunsan, kuwo qaarkood ay maskaxdoodu isbedeshay iyo kuwo markaasi kusoo naafoobay dagaaladii ka dhacay halkaasi. Laakiin soo deynta maxaabiistan la keenay magaalada Muqdisho ee maamulka SSC Khaatumo ay kusoo wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa timid kadib markii Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, socdaalkiisii loogu markaasi magacdaray nabadeynta iyo midnimada uu ku tagay magaalada Laascanood, iyadoona maanta safarkaasi uu ahaa mid ay soo gabagabeeyeen oo dhammaan ay ku imaadeen magaalada Muqdisho. Halkan ayaa lagu hayaa maxaabiista sida idin muuqata, waxaana la dejiyey mid ka mid ah hoteelada ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona wafdigii hogaaminayeen ay maxaabiistii hal meel ay wada joogaan. Waxaana loo samayn doonaa, sida xogta aan ku helnay, dibudejin, iyadoona noloshooda ay la tacaali doonto dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi lagu soo wareejiyey. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa xaaladda maxaabiista ka warbixin doona wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana ah Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.